Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato kooxda Chelsea oo hoos u dhac weyn ku yimid, taasoo kooxda Everton ay 3-0 uga adkaatay, cayaar aad iyo aad u fiicanna ay soo bandhigtay. Maxaa u sababa Chelsea inay xaaladeeda aad iyo aad usii xumaato kadib markii macalinkoodii hore Enzo Maresca la raacdeeyey oo tababarahan cusub Liam Rosenior la keenay? Sida aan la soconno, Maresca markuu hayo kooxda wuxuu isku dayi jiray kubadda inay gadaal ay kooxda kasoo bilaabaan, ay gadaal kasoo wadaan. Dhibaatooyin xoogle ayuuna kala kulmay, inkastoo markii dambe kooxda oo la qabsatay ee aad iyo aad ay u fiicnaayaan. Marescana sababaha ugu weynaa oo lagu raacdeeyey waxaa ka mid a inuu ka hor yimid milkiilayaasha kooxda iskale, taasoo aan la socono khaasatan dhakhaatiirta markay kula taliyaan cayaartooygan inuusan 90 daqiiqa cayaari karin, inuu arrimahaas uu kasoo horjeestay, kadibna saas uu kooxdii uga tegay, kadibna la keenay Liam Rosenior ayaa la keenay. Waxaan la soconnaa inuu yahay tababare aan khibrad weyn haysan, kooxdana wuxuu ku amraa kubadda inay gadaal kasoo bilowdo. Chelseana waxaa ognahay inay yihiin dhalinyaro aada u yaryar, aada u da'yar, kubad difaacoodana uusan ficnayn. Koox difaacooda uusan ficnayn siday suurtagal u tahay inay kubadda gadaal kasoo dhidhiibto? Waxaan arkaynay goolhayooda, khaasatan Sanchez, in uu halis u gala Beto kubad inuu ka xoogo oo ka dhaliyo, oo taasoo isku dayay cagta inuu kubad la siiyey inuu asigana sii dhiibo ayuu isku dayay. Taasna waxaa ka badbaadiyey cayaaryahan Caicedo ayaa badbaadiyey oo kasoo gaara, maahana gool ayay ahayd. Runtiina goolhayahan oo Chelsea u joogo oo Sanchez ma qaba aniga koox Champions League cayaaraysa ama horyaal rabto inuu goolhaye oo u noqdo, oo runtii goolhaye tayala maaha, qaladaadkiisana aad iyo aad ayuu u badan yahay. Midda kalena, Chelsea markaan kasoo tago, kooxdii ugu horeysay ee gadaal isku dayda inay kubad kasoo wado oo wadankan waxaas keenay wuxuu ahay Pep Guardiola. Asigii ayaa wuxuu cayaaraa hadda Donnarumma. Waxaan aragnaa kubadda markii lagu soo ordo mararka qaar inuu kubad dheer oo iska gemo oo iska dheereeyo. Arsenal oo difaacooda aad u adag yahay laftigooda marka cariiri la geliyo kubadda waa iska dheereeyaan oo goolhayaha waxaa lagu amraa. Liverpool sidaasoo kale. Siday marka u dhici kartaa Chelsea mar walba inay kubad lugta ay kusoo saarto, taasna qaladaad badan ay galaan, iyo runtii cayaaryahanadoodii uu erkahay sidii Cole Palmer oo kale in uu Cole Palmerihii hore uusan ahayn, kubadihii uu dhigi jiray iyo kubadihii uu dhali jiray inaysan jirin, oo kooxda waxaa u malaysaa horumar weyn inayna samayn. Chelseana ilaa 2 bilyan aa la geliyey oo lacaga, oo waxaan kaloo ognahay Abramovich xilliguu joogay tababare markuu raacdeeyo inuu keeni jiray tababare ka weyn oo fiican inuu keeni jiray, oo tababarihii Brazil Felipe Scolari markii uu raacdeeyey tababare weyn ayuu keenay. Ancelotti la keenay, waxaa la keenay Mourinho la keenay. Marka dambeysaba tababare weyn oo magac leh oo koob kusoo guuleystay ayuu keeni jiray. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in ay tahay kooxdii koox ganacsi oo kale ah, oo tababarahan hadda joogo inuusan ahayn tababare weyn oo waay arigo ciyaartooydan wax ku kordhi karo. Oo waxaan la soconaa Enzo Maresca, aan dhehe Fernandes oo u cayaara kooxda Chelsea, inuu dhaha Enzo Maresca markii la raacdeeyey kooxdii qaabkeedii ama habkii ku socotay ayayba ka leexatay. Waxaana loo maleeyaa inuu ciyaaryahankaas inuu ka taga ayaynu badnaa doontaa kooxda Chelsea, oo waxaa lala xariirinaya Sacuudiga, laakiin ma u malaynaya hadduu meel aadayo Real Madrid iyo aadi doona iyo kooxa waaweyn. Waxaan la soconaa 100,000 inay kasoo bixiyeen. Marka kooxda Chelsea xaalad adag ayay ku jirtaa, waxaana kusoo socdo, sida aan la soconno, toddobada cayaar oo u dhiman, saddex kamida banaanka ayay u bixi doonaan, afar kamidana waxay haystaan waxaa loo yaqaano home gameka ayay cayaari doonaan, oo Sabdida nagu soo socoto Port Vale ayay FA Cupka ay la cayaari doonaan. Kadibna waxaa u imaan doonto kooxda City ayay la cayaari doonaan. Haddana Manchester United ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Kadib waxay u tegi doonaan kooxda Brighton ayay u tegi doonaan, Nottingham Forest ayaa u imaan doonto, Liverpool ay u tegi doonaan, Tottenham ayaa u imaan doonto. Cayaar ugu dambeysana Sunderland ayay u tegi doonaan, taasoo aan la soconno inay ka cabsanayso koox dhexaysa inay tahay. Marka cayaarahaas xooggale ee kusoo socdo sidoo uga badbaadi doonaa tababaraha? Tababarahaase ma sii joogi doonaa mase waa la raacday doonaa? Inkastoo Liverpool laga adkaada oo rajadaas uu leeyahay, haddana kooxa culus ay ku soo socdaan, haddana waxaa u malay doonaa inay Sii hay doonaan, inkastoo cayaartii Everton iyo Chelsea taageerayaashii Chelsea ay garoonka iskaga soo baxeen. Waxaana la soconnaa cayaartii Champions League ee isku darkii PSG sideeda gool ay ka dhalisay cayaartii ugu dambeysay Stamford Bridge lagu cayaarayay, taageerayaasha sidaasoo kale inay garoonka ay iskaga baxeen intoodii badneed. Si kastaba hatee, taageerayaasha iyo waxaa u malaysaa tababaraha iyo dadka iskalaba inay usii kala dhammaanayso. Marka waa inay arintaas ay tallaabo ka qaadaan. Chelseana waxay u baahan tahay tababare waayo araga iyo cayaartooy waayo araga in la keeno si kooxda xooggeeda iyo awoodeeda ay dib usoo noqdeen. Laakiin kooxda waxay u eg tahay koox in ganacsi laga sameeyo oo dhalinyar yar la keeno, markay soo kacaan ay soo ficnaadaanna kadib lacag fiican haddii loo gaaray in la gado. Taasna ma u malaynaya in taageerayaasha Chelsea ay sii aqbali karaan. Tababarahan hadda joogana, Liam, ma u malaynaya inuu Chelsea wax tayaa uu kusii kordhi karo, oo tababaraha markuu yimaado kooxda tayadooda inuu kordhiya ayaa la rabaa. Midda kaleo ugu daranna waxay tahay babedelka kooxda ayuu aad iyo aad ugu badan yahay, oo ilaa iyo 99 cayaartooy ayuu isbedel oo ku sameeya, waana ninka Premier League ugu bedelida badan waay. Taasna waxay ku tusaysaa inuusan aqoonin 11-ka ugu fiican oo haysto inuusan aqoonin. Marka waxaan u malay doonaa xaalad adag inay ku jiraan. Sanadkanna waxaa loo ogolaa doonaa Champions League shan koox ayaa loo ogolaa doonaa, oo Chelsea, City kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayay kusoo bixi doonaan. Chelsea aan dhehe, Arsenal iyo Manchester City. Waxaa soo raaca Everton, Manchester United, Liverpool iyo Chelsea ayaa waxay isku haystaan kaalinta shanaad. Everton laftigeeda laba dhibic keliya ayaa u dhexayso iyo kooxda Chelsea. Marka Chelsea waxaa u malay doonaa in arintan xaalad adag ay ku jiraan, siday uga bixi lahaayeenna waxaan u malay doonaa inay u baahan yihiin tababare waayo araga inay u baahan yihiin.